Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a banaanbaxa mucaaradka Soomaaliya ee ka wadeen magaalada Muqdisho oo wajahaya culayska ugu adkaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaan bilowda howlgallo xoogan oo laga fulinayo isgoysyada iyo dhammaan wadooyinka, waxayna soo dhigeen gaadiidka ugu badnaa abid ee loo isticmaalo dad banaanbaxaya oo laga hortegayo inay rabshado sameeyaan. Ciidamada sida gaarka loogu tababaray ka hortegidda rabshadaha oo dhammaan lagu diyaariyey munaasabada goobaha ay suurtagal tahay inay soo maraan banaanbaxayaasha. Dowladda oo si cad u diiday halkii loo asteeyay meelaan ahayn inaan lagu qaban karin banaanbax, iyo mucaaradka oo qorsheynaya inay si toosa u aadaan goobaha laga jajabiyey guryaha ay hore u lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyey ay burburinta xoogan ku sameynaysay. Magaalada Muqdisho waa caasimada Soomaaliya oo maanta gashay weji hor leh marka la eego muddooyinka ugu dambeeyey intii uu ahaa madaxweynaha xilliga kan, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabanaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha cusub ee booliiska ee dhowaan loo magacaabo Galmudug oo xilkiisa kala wareegaya taliyihii hore ee booliiska Khaliif. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Sidoo kale waxaad maqli doontiin xaaladihii ugu dambeeyey doorashada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya oo nin kala soo hadlayo waxa ay wajahaysaa xaaladii ugu adkeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ay la kulanto marka laga hadlayo in mucaaradku ay ku sameeyaan gudaha magaalada dhoolatus ay ku doonayaan inay ku muujiyaan awooddooda. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa waxa ay wajahayaan laba culays. Mid ka mid ah ayaa waxa uu ka wajahayaa dhinaca maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kadib markii dhowaan ay u sheegeen in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay dowladda federaalka gacanta ugu jirto, mucaaradkuna ay ka yihiin magacuyaal, aysana jirin wax awooda oo ay ku leeyihiin caasimadda. Sidaas daraaddeedna iyagu aysan doonayn dad deegaanka ay ku noolaayeen baana saameyn ku lahayn inay ku darsadaan wax, ayna ka fududahay inay dad noocaasa raacaan inay la heshiiyaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo hadda gacanta ku haya Muqdisho. Dhanka kale, culayska kale ee mucaaradka wajahayaan ayaa waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay ka hortagto tillaabo kasta oo amniga dalka wax u dhibaysa, sida ay sheegeen, waxna yeelaysaa wadajirka iyo sidoo kale midnimada dalka Soomaaliya. Balse mucaaradka ayaa ku doodaya in banaanbaxan uu yahay mid lagu raadinayo xuquuqda dadweynaha, looga daba tegayo dhibaatada ay geysatay dowladdu, sidoo kalena looga hortegayo inay mar kale dhibaato noocaas oo kale ay ka dhacdo gudaha dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda Shariif Sheekh Axmed oo ku jira gudaha Minaayo ayaa wajahaya culayska uga adkaa ee uga imaanaya dhinaca dowladda, isagoo afkiisa ka qirtay inay jirto dhammaan wadooyinka soo gala halka uu ku sugan yahay in lagu daadiyo dhagax iyo sidoo kale ciidamo, laguna jaray gaadiid weyn oo dagaalka nooca culusa. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo la socota ayaa degmada Dayniile iyo agagaarkeeda ka wada abaabulka ugu xooganaa ee iyana ay ku doonayaan banaanbaxa inay bilaabaan. Cabdi Qaybdiida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale Kofi ayaa iyana guriga Cabdi Qaybdiid iyo deegaanada ku xeeran ka abaabulaya sidii halkaasi ay banaanbaxa u qabsoomi lahay. Inkastoo saacaddii iyo wakhtigii ay qabteen mucaaradku ay ku fashilmeen inay bilaabaan banaanbaxa oo ahayd halka saac ee subaxnimo, haddana Muqdisho waa gelgelinaysaa maantay. Waxaa meelaha qaarkood laga maqlayaa rasaasta ay ridayaan ciidanka ammaanka sugaya. Waxaa sidoo kale la diyaariyey ambalaasyada iyo gaadiidka gaarka ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gargaarka degdega. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga xumaada ku tilmaamay in xubnaha mucaaradku ay la ballameen lana xiriireen qaar ka mid ah agaasimiyaasha gacanta ku haya cisbitaalada ku yaala gobolka Banaadir, iyagoo ka dalbanaya weydiisanayana inta fariij ay u heli karaan si halkaasi ay u geliyaan meydadka ku dhiman doona banaanbaxa maanta dhacaya, taasoo u muuqata inay u diyaar garoobeen dagaal culus inay mucaaradku ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, cabsida weyn oo maanta la qabo oona hore u sheegay wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay tahay inuu si weyn looga cabsi qabo in maleeshiyaad hubaysan oo lasoo geliyo magaaladu Ay weerar ku qaadaan ama ay xabadeeyaan ciidanka amniga, taasina ay keento in caqabadi ka dhex bilaabato dadka shacabka ee iyagu banaanbaxaya aana hubaysnayn iyo sidoo kale ciidamada ku sugan wadooyinka, kuwaas oo loo xil saaray sugidda ammaanka iyo ka hortegidda wax walbo halis ku ah dalka iyo deegaanka. Si guud marka loo eega magaalada Muqdisho, waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Xilli ayaa jirta halkan ay ka arriminayeen hogaamiye kooxeedyo ay u kala xereed caasimadda, midba meel calaamad gaara iyo khad gaara u samaystay, sidaas daraaddeedna ciddii usoo gudubtay khadka kale ayay ahayd cid dagaal rabta, sidaas ayna u kala joogeen. Waxaa jirta xilli laga takhalusay hogaamiye kooxeedyada oo Midowda Maxaakiimta Islaamka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyaashooda ay muddo 6 bilooda maamulayeen caasimadda Soomaaliya iyo in badan oo ka mid ah dalka, sidaas daraaddeedna ay mar kale suurto gashay inay isku furmaan dhammaan wadooyinkii xirmaa, sidoo kalena dib loogu soo celiyay amniga. Dowladihii kumeel gaarka iyo kuwii dhammaystira ee ka dambeeyey xilligaas ayaa waxa ay dalka ku soo kordhiyeen Muqdisho xaalado kala duwan, iyadoo xilli ay jirtay ciidamada ajnabiga ay ka dagaalamayeen Villa Soomaaliya, kuwaas oo madaafiic xoogan ku ridayey xaafadaha aada uga fogfoga gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan eriyada ay ku taallo madaxtooyada dalka. Si guud marka loo eega, Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku naaloonaysay xaalad amni oo aada u wanaagsan, ayna dib uga soo kabanaysay duruufaha iyo mashaakilaadka xooggan ee amniga la xiriira ay caasimaddu qabtay. Caasimadda ayaa si guud marka loo barbar dhigo guud ahaan dalka Soomaaliya waxay kaga duwneed inay ahayd meel joogto ay ka noqoto qarxiyada, dilalka macnodarrada iyo dhibaateynta dadka birmageedyada ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Balse muddooyinka ugu dambeeyey, inkastoo ay jireen dilal aan sidaas u badnayn oo loo geysto dad rayida iyo ciidan sidoo kale, haddana waxaa jira amni ka wanaagsan kii horey u barata Muqdisho ay muddaba marti u ahayd, ayna la dareemayey isbeddel weyn oo la taaban karo oo ay lagu oran karo Muqdisho ayaa isbeddeshay inay ka suurto gashay. Dhagaxaan waaweyn oo ku go'naa waddooyinka loona isticmaali jiray ciidan ahaan ayay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo waddooyinkaas lagu bedelay ciidamada dowladda oo halkaasi ammaanka sugaya, baaraya gaadiidka iyo isku socodka dadweynaha. Si guud marka loo eego maanta, inkastoo weli ilaa hadda aysan jirin rabshado toos loo soo wariyey, haddana waxaa jirta cabsidii ugu weyneed ee dadku ay ka qabaan inay saameyn ku yeelato dadka deegaanka iyo guud ahaan gobolka colaadda iyo banaanbaxa ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo ka hortagga ay sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana madaxweynuhu imaanaya caasimadda oo mucaaradku isku qabanqaabinayaan sidii banaanbax weyn u qaban lahaayeen, iyagoo wakhtigii ay qaban lahaayeen halkii saac ay ku fashilmeen, balse lama garanayo inay saacadaha soo socda ay qaban doonaan iyo inuu sidaani ku baaqan doono banaanbaxa. Ciidamada ammaanka ayaa u diyaar garoobay sifo kasta iyo qaab kasta oo suurtagal ay tahay in amniga lagu waxyeeleeyo ka hortageeda, waxaana la dareemayaa inay jirto saansaan ka bedelan tii maalmihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, haddana dhinacaas iyo Galmudugna waxaa xil wareejin sameynaya taliyaha hore ciidanka booliiska Galmudug, Generaal Khaliif, waxaana uu ku wareejinayaa taliyaha cusub ee xilka la wareegaya, Generaal Maxamed Cabdulle Daahir. Mas-uuliyiinta xilka la wareegeysa waa Maxamed Daahir Cabdulle iyo sidoo kale Khaliif ayaa kula kala wareegaya sida nidaamka saxda uu qaba hay-adda booliiska Soomaaliyeed, iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isku dayay Khaliif inuu ku qanciyo inuu sii hayo xilka booliiska, balse uu ka diiday, kadibna uu sheegay inuusan marnaba la dagaalami karin hay-adda uu ka tirsan yahay ee booliiska, inay suurtagal tahay taas mushaarkiisa, sharaftiisa iyo sidoo kale darajadiisaba inay galaafato. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed maanta waxaa ka bilaabanaya doorashada qof iyo codka ee isku sidkan ee dowlad goboleedka ugu horreeyay oo dalka oo laga qabanaya ay noqonayso. Koonfur Galbeed ayaa doorashada oo ka qabsoonta ugana suurto gasha si nabada ay noqonaysaa uu dowlad goboleedka ugu horreeyey ee taariikh ka qora gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii 54 sano kadib magaalada Muqdisho ay ka qabsoontay doorashada qof iyo codka oo ay codeynayeen dadku iyagoo si iskooda u dooranayay ururada markaasi sharaxna. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshe adag ka bilowdo gobolka Gedo oo halkaas ay isku wajihi doonaan iyaga iyo Jubbaland. Qorshaha dowladda ay u degeyso Jubbaland kadib Koonfur Galbeed ayaa waxay tahay halkaasi in loo sameeyo hogaamiye ku meel gaar Oo ka shaqayn doona doorashada qof iyo cod ee laga hirgelinayo Jubbaland. Si guud marka loo eego xaaladda dalka ayaa weli u muuqata midaan heshiis lagu ahayn doorashada, habka loo gelayo iyo nidaamka doorasho ee dalka ka dhacaya, balse dowladda ayaa weli ku adkaysanaysa qodobkeedii ahaa inuu jiray dastuurka dhowaan ay baarlamaanka ansixiyeen muddo hal sanaan ay ku dul shaqaynayaan, iyo sidoo kale in ay doorashada qof iyo codka ee dastuurkaasi ogol yahay ay dalka ka suurtagelinayaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inagala socday, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Saacad saacad iyo wararka deg degaaba waan la wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad hore inoo gacan siin, sabskreibka farta saar oo hore inoo dhaqaaji. Waad mahadsan tahay.